Ku caayhayo wuxuu sameeyey inuu dadka ku booriyo iktisaabu dunya, adduunyo in la kasbado, la shaqaysto. Ahay meelaha inta la farfariisto oo dadka laga ziyaa, xoole la weydiisto, la baryo, la shaqaysan mahayo, adduunya la tabcan mahayo, dadkaa la baryahayaayo. Waa hadal nuxurkiisu macnaha uu yahay culummada ayagu diinta inta u go'ay kutubaha akrinahaya oo inta tafaxaysa adduunyada, yani muxuu aan cayrinayn ama Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Markaasuu adduunyo dadka lagu booriyo. Marka wuxuu usoo qaatay laba xadiid. Mid waxaa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: "Nicma asaalixu lirajuli saalix." Waxaa macnaha wanaagsan maal suuban oo nin suubani uu leeyahay. Midda kale, nabigu Anas binu Maalik wuxuu ugu duceeyaa kasratulmaal. Marka adduunya boorinteeda oo kale labadaas uga dhig. Marka waxaan isweydiinaynaa labadaa xadiid, waa ka warrami doonaa. Macnaheedu ma wuxuu ahaa nabigu inuu dadka adduunye ku boorinayo? Nabigu calayhi salaatu wasalaam dad adduunye ma ku booriyey oo xataa adduunye ma sameeyey? Maya, nabigu adduunye kuma boorine, dadka wuxuu ku booriyey taaqidkeedii buu ku booriyey. Bal qur-aankii yani nabigu uu la yimid, maxaa Ilaahay uu ku yidhi? Balan soo qabsana aayadda ah: "Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantara min aldahabi walfida walkhayli almusawama walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnulma'aab. Bal qur-aanka hadda fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaa loo qurxiyey waxyaalaha naftoodu ay ishtihaynaysa inay jeclaadaan, oo naagihii ah, oo wiilashii ah, oo qanaadiirta muqadarada ee amwaasha yani la kulmiyey ah, oo ah fardaha la calaameeyey ee qurxoon, ee nicmoolaydii ah, ee beerihii ah. Markuu Ilaahay intaa uu sheegay muxuu yidhi? "Dalika mataacu alxayaati dunya" buu Ilaahay. Taasi waxa weeye waa raaxaysi adduunya wey. "Wallaahu cindahu xusnulma'aab." Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday meel wanaagsan oo loo noqonayo. Waa macnaha dhandhalaalka noocaas oo kale ayuusan idin kelinin ee meel ka fiican oo ka wanaag badan ayaa Ilaahay agtiisa ahaatay. "Mimaa akhaafu calaykum bacdii maa yuftaxu calaykum min zahrati dunya wa ziinatiha." Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, Bukhaari Muslim baa wariyey, waxaan anigu idinkaga baqaayo gadaashayda waxaa ka mid ah waxa dushiina lagu furhayo oo adduunyada bibirkeeda iyo quruxdeeda, adduunya inay idinla funtaan ka baqayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaa yani uu lahaa asxaabta weliba uu ku dhacayo oo uu lahaa adduunyada bibirkeeda iyo dhalaalkeeda ayaan idinkaga cabsanayaa iska jira, markaa nabigu uu lahaa, marxaladda maanta aan joogno xagee zahrada adduunyada iyo diladeedu ay maraysa? Meel la isku booriyo adduunyada maraysa. Nabiga hadda xilligiisii diyaarada ma jirin, maraakiibta noocaan casriga ahi ma jirinin, baabuuri ma jirinin, kombyuutarkaani waxaa la isticmaalayaa ma aanay jirinin, taleefanada lama haysanin, dabaqyadan sidaa u dheer dheer. Marka ziino maanta adduunya ay yeelato maalintay nabigu sidaa dadka uguma boorin, shanigiisuna ma ahay. Xadiid kale oo Muslim wariyana waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisaa." Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi adduunyadu waxa weeye waa mid macaan oo cagaaran, macnaha kalfaakihati alxulwati alkhadira. Nabigu adduunyada wuxuu ku shabahay faakahada macaan oo cagaaran. Maxaa yeele waxyaalahan dadku ay ku faakihaystaan oo raaxaysiga loo cuno waxaa dadku ugu jecel yihiin midda macaan oo midabkeedu cagaaran yahay. Waa taqaaniino mataa waa maxay? Waa sida hadda babayga oo kale iyo cambaha oo kale iyo mooska oo kale iyo qaraha oo kale iyo waxyaalaha la midka. Sababtoo ah indhuhu waxay jecel yihiin markii la eego waxyaalaha cagaarka, waa ku joogsadaan. Hadda beeraha waxyaalahaas oo kale ay ka baxayaan aad iyo aad baa indhuhu jecel yihiin inay fiirsadaan oo kale. Waxa qofku yani uu dhadhabiyana wuxuu ugu jecel yahay waxa macaan. Marka waxyaalaha noocaasa faakihadaas oo yani sidaa waxa lagu yaqaana waxa naftu ay jeceshahay oo dhadhan ahaan iyo arag ahaan ay u jeceshahay, wamaca daalika haddana wax daa'im noqonayo oo baaqi noqonayo haddana aan ahayn oo iska baaba'ahay. Marka yani adduunyadu waa sidaa oo kale ayaa nabigu yidhi. Ilaahayna midkii adinka khaliif idinka dhigay wey adduunyada, qolba qolay bedeshaa ilaa Nabi Aadam laga soo bilaabo. Fayanduru kayfa tacmaluun. Ilaahay wuxuu fiirinahayaa sidaad yeeshaan buu Ilaahay eegaya. Fattaqu dunya wattaquu nisa. Adduunyada iska jira ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, naagahana iska jira. Xadiidkii "Low kaanat idunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bawda" waa ka warqabtaa. Kii kaloo nabigu uu lacinhaya adduunyada ilaa wax yaru ka soo reebay oo Tirmidi weriyo: "Alaa ina adunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi tacaala wamaa waalaahu wa caaliman wa mutacaliman." Ad garanaysa xadiid kaloo bal hadda adduunya dadka lagu booriyo, bal adduunya dhibkayna nabigu leeyahay: "Maa di'baani", Tirmidi warinaya, "maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada lahaa min xirsi lmar'i cala almaali washarafi lidiin." Nebigu wuxuu yidhi laba waraabo oo gaajoon oo ari lagu sii daayey.
Kama fasaadin badna qofka, kama fasaadin badna, macnaha fasaadinta ay arigaas fasaadinahayaanay kama badna dadaalka qofku uu ku dadaalahayo maal iyo sharaf daroowiya fasaadka diintiisa ay fasaadinahayaan. Diibigu marka inkastoo waraabo lagu sheegay, laakiin hadda markii muxuu aha xaqiiq ahaan aada eegto, weliba awqaadda qaarkood wayba soo masawiraan. Diibigu waxa weeye waa bahalkan ubatada la yidhaahdo, geedtaa weliba ubatada ama yayga loo yaqaano, dadka aada u yaqaanaayo dhurwaa iyo libax waa ka darantaho, lo'da iyo ariga cuntaa markay ku dhaqaajisa waxaa lagu leeyahay bahashaasi dadku waxay yidhaha carabkeeda mudhaa waa mishaar bay ku wadataa. Neefka waxaa lagu leeyahay taagan oo aan naftuba ka dhicin oo weliba quwadiisu taagan tahay bahilkii ka dhamaynaysa. Waxaa la arkayaa neefkii waa daqiiqo keliya laguma soo gaari karo, asagii oo sidiiba u taagan, naftii ku taagan tahay oo weliba ordahaya, hal hidhalo laguma arko. Marka nabigu wuxuu leeyahay yacni laba uubato oo ari lagu dhex sii daayey, fasaadka arigaas ay fasaadinahayaani kama badna qofku markuu ku dadaalahayo maal iyo sharaf inuu raadiyo fasaadka diintiisa ay fasaadinahayaan. War ninka hadda odhanhayo muxuu aha hala shaqayso, xaakida war shaqa diintu ma diidin, hala shaqayso, laakiin ujeeddada meesha laga leeyahay oo dad oo dhanba diinta ha eriyo, adduunye ha eriya oo kale, waa midda yani waxa weye diinta baabi'inaysa. Wixii marka diinta la hari lahaa dhaxalkeedii oo qolada qolada yani gaarsiin lahaa dhaxalkaasi meeshaasuu ku baaba'ayo. Waa iyadoo hadda annaga laftigeeda aanu lahayn dadku yani culamada ha tubsa, culamada ma tubsadaan, in badan baa shaqaysata, intaan shaqaysanna risiq Ilaahay uu siiyey bay ku nool yihiin. Qof badanoo waxaa jira diinkii nashrinaya asagoo aan shaqaysan, laakiin dad kale Ilaahay u adeejiyay, asagu ma aanu baryin. Nabiguna qof walba orod ma oran. Adeer xadiis waa tii uu ku sugnaaday labadii nin oo walaalaha oo midna uu shaqaysan jiray, midna kaa soo shaqaysta ayuu wax la cuni jiray, laakiin nebigu agaagi jiray oo axaadiisuu dhegeysan jiray. Shii ninkiibuu nabiga ku dacweeyey, wuxuu nebiyow ninkaanu la shaqaysan maayo, waxa weeye wixii anu aan soo shaqaysto ila cunayo. Nebigu markaa muxuu ku yidhi? Lacallaka tursaqu bihi, waxaa mudan tahay buu yidhi, waxaa la arkaa in lagugu arsuqayo risiqa sababkaad ku helaysaba inuu yahay ninkaan isagu diinta u go'ay shaqadaa u shaqaynaysa oo kale. Waayahay, marka waxa weeye masalan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii adduunyada dadka fuqarada waatuu yidhi idalactu fi ljannati fara'aytu aktara ahliha fuqaraa, waa Bukhaari baa wariyey. Maalka laftigiisa nebigu fitnu baa ku tilmaamay, sida muxuu ahaa Tirmidi u wariyey, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad walba waxay leedahay wax diinteeda looga fitneeyo, ummadayda fitnadeedu waa maalka wey. Waa kow. Marka markaan dib ugu soo laabto arrintii, marka uu yidhi nicmal maalu saalixu lirajuli saalix, iyo warka kaluu daliil ka dhigtay moogta xadiidkii kale ku saabsanaa Anas. Marka nebigu marka uu yidhi maal wanaagsan baa fiican nin wanaagsani uu leeyahay, waa sax, xadiidkaasi waa jiraa, nabigaa yidhi. Laakiin hadda meesha waxaa taalla maal saalixa xaggee buu yaallaa, maal wanaagsan xaggee buu yaallaa? Midda kale, maal wanaagsan oo nin wanaagsan gacantiisa ku jirana ma la helaayo, ma jiraan? Waa naadir labaduba, labaduba naadir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga ka hadlay dadka xoolaha gacanta ku haya. Maxaa nabigu ku sheegay xadiidkii Bukhaari? Ina alaktariina maalan, ina alaktariina hum alaqaluuna ilaa man qaala bilmaali haakada wa ashaara can yamiinihi wa shimaalihi. Marka nabigu dhinac walba ayuu nabigu ishaaray. Waqaliilun maahum buu nabigu wuxuu yidhi dadka xoolahoodu ay badan yihiin hadhow qiyaame haddii la gaaro sawaabkoodu waa u yaryahay, ilaa midka maalka xagga ku bixiyo, xagga ku bixiyo, duruuqda khayrka ku bixiyo. Markaasuu haddana muxuu ku daray? Waqaliilun maahum. Kuwa sidaas tiri marka waa yaryihiin. Marka nicmal maalu saalixu lirajuli saalix waa jiraa, laakiin waa naadir weye, naadir xukun male. Sidaa daraaddeed nabigu adduunyada wuxuu ugu boorin waaye hadda qof inta adduunye yacni raadiya, maalkiisana uu noqonaya maal xalaala, haddana dhabbihii yacni wanaagsanaa ku bixinaya, taasaan la heli. Haddii la helana waa wax naadir oo yar wey. Waa ko. Midda kale, markii uu soo qaaday ninka la yidhi Anas binu Malik, hadda Anas binu Malik markii nabigu calayhi salaatu wasalaam maalka badnaantiisa uu ugu duceeyey, qofku inuu isku darsado yani diin iyo maal waa wax naadira wey. Taa hadda maxaa tusinaya? Xadiidkii nabiga caddaynaya. Nin baa nabiga intuu yimid wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, wallahi innii la uxibuka, Ilaahay rasuulkiisu, Ilaah baan ku dhaartay waa ku jeclahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: undur maa taquul, bal fiiriniyo hadalkaada oranayso, hawsha hawl weyn wey, jacaylkeygu wax sahlan maa. Warkiibuu ku celiyey, suu yidhi: in kunta tuxibunii faacidda lilfaqri tijfaafan buy. Haddii aniga aad jeceshahay, faqriga waxaad u samaysataa gaashaan. Fa ina alfaqra asracu ilaa man yuxibunii min asayri ilaa muntahaahu. Qofka aniga i jecel faqrigu waa uga dheereeyaa daadku markii loo eego meesha uu ku ekaanayo. Marka haddaa aniga i jeceshahay, hawsha cayaar maaha, faqrigu waa hawl daranay moogta, gaashaan u samayso, macnaha sabar badan u yeelo qofkii aniga i jecel.
Faqrigu waa kusoo degdegaya. Marka xukunkaa nabigu uu bixiye hadda waa maxay? Waa aktariya, naadir laga hadli maayo. Dad badan waa jira inta awliya u ducaysa adduun iyo aakhira iyo diin la isugu daray, waa xoogaa cinaayaa barwaaqo meel Ilaahay uga soo furay. Maxsubnii fii zumrati lmasaakiin. Waxa weeye masalan xataa markii nabiga loo doorinaadiyey oo markaa uu lahaa khuyirtu bayna an akuuna nabiyan malakan wa nabiyan cabdan fakhtartu an akuuna nabiyan cabdan. Waxaa la ii doorinaadiyey buu yidhi inaan noqdo nebi addoona iyo inaan noqdo nebi boqora. Marka waxaan doortay nebi addoona inaan noqdo. Marka dadka saalixiinta ahay sidaa weeye saalixiin. Hadda ka hor baa gabadh qisa ayaan igu sheekaystay in hadda shiikoo weliga waa taqaaniin waa raximahullah, waa Sheekh Yusuf Ibraahim. Gabadhu adeegiyo ila sheekhaadanahay, waan meel xoogaa qaraabo ka ahay, adoo qolaan qaraabo nahay aniga abtiyaal igu aadanaanay bay wada dhasheen. Baa waxay maalin noogu sheekaysay, waxay tihi Sheekh Yusuf Ibraahim baan la hadlo, waxaan iga tiri adeerow, maxaa loo yidhi qof diin iyo dad iyo adduunya la isuguma daro? Sheikhu asagoo diin lahaa dad lahaa maagi dambana waa barwaaqaysan. Markaasuu wuxuu igu jawaabay tiri maanday maanday wuxuu yidhi way tiri waa saas, laakiin ma sababna. Qof waxay yidhi loo kulmiyaa, wuxuu yidhi bay tiri maanday maanday waa jidhaa buu yidhi, maanday waa jidhaa, qof loo kulmiyo balse ma badniyo. Marka labahaan waa saas. Qof inta Ilaahay hadda waad arkaysa waa naadir. Hadda culamada Soomaaliyeed iyo rag hadda xataa ka qayb gala muxuu ahaa meelihii culamadu ay isugu imaanaysay iyo xalfooyinkoodii waxyaalahaasaa la igu sheegay. Markaasa hadheer geedkaas waxaa waa geed loo dhamaystiray sharifna waxa waa geed qabaana waa yidhaahdeeno wixii uu iska booyaya markuu meelaha dunyada iyo shuruuntooda lagu sheegayay. Marka waxaana geedkaasi geed ayadoo la isugu daray weeyo, naadir naadirkaasi waa dhaca, laakiin nin walbo qalbiga ha ka jeclaysan wax la isugu daray waa yartahay. Marka nuqdadaas macnaha waxaan kusoo gabagabaynaynaa, annagu hadda malihin culummadu dadka ha barido oo waxa weeye adoo xoog laama shaqaysan kara inaad qof lama ogola, laakiin waxaan ognahay hadalka noocaasa waxa ka dambeeya oo looga jeedo dadkaas diinta ku dadaalaya ee u go'ay oo dersiga mashquulka ku haya cibaadada in lagu cambaareeyo, in dadkana marka la amro qof walba inuu inta tafaxaato inuu shirkadaha iyo adduunyada iyo waxa meesha ka jira maanta uu yidhaahdo war meelahaas shaqo ka raadso oo kale. Hadda waad ogtihiin oo in badan oo haddee muxuu ahaa dalkan hadda aan joogno firqooyin badan baa yimid. Mar dhexdaanu hadda 24 sano laga joogo firqo soo baxda aad taqaaniin oo magac lahayd, maanta xaggee bay marahayaan? Waagii hadda ku hore yimaadeen waxaa ku jira waxay oran jireen usuleynka ayaan baranaynaayo, masalan tafsiirka iyo axaadiista iyo masaajidooda markaa la dhigto meel walba afkaasay marahayaano meel laga geli kara lama arag. Haddee xaggee marahaya? Hadda waxay marahayaan mid ayaa ka mid yihi hadduu damco inuu wax bilaabo dhowrka baro horeysa laba iyo saddex afar baa imaanaysa. Marka dambena asaga kursiga iyo miiskii baa isku haray, asaga iyo miiskii baa isku haray. Kulli maxaa laga meeshii la oran jiray muxuu ahaa bakaaraha daawooyinkii baa la dhexgalay. Waa kow daa'ifooyin kala ayaguna soo baxay. Marka hal walba ogaada qolo kastoo soo baxda waxuu samaynaya haddeer diinta macrifadeeda iyo aqoonteeda iyo culummadii hore weli sidii ahayd raggii la caayahayo ahlu dariiqada lahaa waxa haddeer dersiga wada oo maanta masale la weydiinayo oo hadday geeriyoodaan wax lagala hadhaya waa ayagii wey, waa ayagii wey. Kuwaan ayaga xataa kuwa cilmiga waa taqaaniin oo aqoon waxaa kale ma haystaa asaga laftigiisa inuu akriyo hadduu hebel uu sameeyo waa niman hadda adduunya hadday rabaan mashquul isaga ah ma la imaanayo gogoys miran buu samaynaya. Dadkaasaa marka hadda diinta ahlu ah haddeerna ayagaa weli wada, ayaga unbaana loo baxsan doona wax kastaba lagu ambaareeyo. Waxa hadda la isku ambaareynayaana waa mida yidhi kitaabka munaaqibka waa la akriyaa si ka badan qur-aanka ayaa loo akriyaa, si qur-aanka ka badan ayaa loo akriyaa. Wa haadaa buhtun wakadibun maxdun. Taasi marka waa masabib iyo been balaxda. Soomaalida waxay ku mahmahdaa beentu markay aad ziyaado u tahay waa beenaan geed loogu soo gaban bay yidhahda. Marka yacni arrintaas muqdadan taaminada wuxuu ku yidhi kitaabka munaaqibka waxaa la akriyaa si ka kitaabka munaaqibka waxaa loo akriyaa si ka badan qur-aanka ayaa loo akriyaa. Isaga laftigiisu uu isbushinayaa meel dambe wuxuu ku oran doonaa arbacaday akriyaano waa hadal mutanaaqid ah. Waxa weeye horta kitaabka munaaqibka iyo qur-aanku culummada ahlusunna waljamaaca la yidhaahdo, siiba culummada qaadiriyada, yacni iyo wax alla wixii muslim oo wax garanaya, qur-aanka iyo munaaqibku uma sinna.
Qur-aanka waxay u arkaan inuu yahay Ilaahay kalaamkiisa, inuu yahay hadal Ilaahay uu soo dejiyey. Afdalu kalaami kalaamullah. Nabigu calayhi salaatu iyadoo waa ay la socdaan Qur-aanku inuu yahay Qur-aanka nabigu uu yidhi xaraf walba qofku markuu akriyo xasana ayuu ka helayo. Marka munaaqib ama manaaqibba sida kelimada asalkeedu ay tahay, waxa weeye uma sinna dadka kan muslimiinta ee qaadiriyada ah. Qur-aanka markay akrinahayaan waxay u akrinahayaan inay ku cibaadaystaan, Ilaahay ugu dhowaadaan, xasanaadkii la sheegay inay ka helaan. Marka ay akrinahayaan munaaqibkana waxay u akrinahayaan tabaruk, ninkaa weliga aqwaashiisa inay barakaystaan oo baraka iyo khayr inay ka helaan, inay ugu tawasulaan. Waxa weeye qofka muslimkaana waa la barakaystaa oo si walba baraka ayuu u leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari uu wariyey ayaa nebigu wuxuu ku leeyahay: ina min ashajari shajaratan lahaa barakatun ka barakati lmuslim. Geedaha waxaa ka mid a geed le baraka, barakada muslimka oo kale ah. Culummadu marka yacni way barakaysan jireen ragga wanaagsan. Hadda Imaamu Nawawi markaad fiiriso muqadimada saxiixiisa, wuxuu ka sheekaynayaa sheikh la yidhaahda Faraawi. Ibnu Casaakir buu wuxuu kasoo guurinayaa Sheekh Cabdulqaafir la yidhahda. Markuu ninkaa ka hadlahayay, nin marka faqiih oo caalim oo aada diintiisa u faaftay buu ahaa, oo faqiihulxaram kolba lafdiga inuu ku tilmaamayo aan filahayo. Marka Cabdulqaafirkaasi markii uu sifaynahayay wuxuu yidhi meesha khayrku uga soo baxay buu tilmaamaya: tarabbaa bayna asuufiyati wa fii xujuurihim wa wasalat ilayhi barakaatu anfaasihim. Ninkaasi wuxuu ku barbaaray buu yidhi suufiyada dhexdooda iyo dhaftooda ku barbaaray, waxaana soo gaartay barakada neeftoodii baa soo gaartay. Bararka hadalladaa soo naqlinaya Ibnu Casaakir waa taqaaniin, oo waxa weeye xufaadda kuwa ugu waaweyna, Imaamu Nawawi. Marka ninkii waxay ku sameeyeen sida diintiisu ay nafci u yeelatay, nin suufiyada waxa weeye ku dhex jiri jiro oo ay soo barbaariyeen oo ay ku neefsadeen, suufiyadii baa ku neefsatay, neeftoodii uu yacni barakay khayr uu ka qaatay. Waxa weeye culimadu say isku barakaysanayeen. Markaa hadda fiirsa Ibnu Xajar Casqalaani kitaabkiisa awalkiisa muqadimada uu ku sharxay Saxiix Bukhaari, hadalka ugu horeeya Nawawi buu soo qaadaya hadalkiisa, markaasuu sheekha hadalkiisa inuu sheegaya tabaruka, macnaha barakaysi. Waa hadal kasoo naqlinahayo oo Bukhaariga iyo axaadiista ku saabsan. Markaasuu le waxaan u sheegay tabaruk, sheekhii buu ku bilaabaya, waa Nawawi hadalkiisa uu barakaysanaya. Marka culimmada waxa weeye dawaadooda iyo hadalkooda iyo waxoodaasoo dhan oo la xiriira dadka islaamka waa ay barakaysan jireen. Macnaha munaaqibka loo akrinayana waa sidaa ee qola tiri munaaqibku waa sidii Qur-aankii oo kale oo halkii baydba intaasoo xasanaada laga helaya oo qofka lagu qorayaa ma jiro. Saasay marka u kala tahay. Midda kale ah aktirnimada uu sheegana waa midaan waxba ka jirinin. Culummadii munaaqibka akrin jirtay annagu aan soo gaarnay ama haddaba ay wax ka nool yihiin, waa naqaana siday Qur-aanka ku ahaayeen. Calal aqal marka ugu yaraanta badan sooc baa u yaraa maalinta Qur-aanka inay akhriyo. Mashaaikhdeena waxaa ku jiray nin yidhi 60 sano hal maalin oo subax Qur-aan uu dhaafay ma jiro. Waa 60 sana, 60 sano ayaanay yowman waaxida ka tegin subax Qur-aan aan akrin. Soomaalida ragga hadda maanta wax dacninaya, allow yaa ogaada bishii ama sanadkii intay Qur-aanka akriya ayaa isku aruuriya. Waxay u badan tahay wax u xadaysan xataa inaanay jirin. Maalintii ma subax buu akriyaa, ma xisb buu akriyaa, ma jus buu akriyaa, in untaba mashaahid soo galo kitaab meeshaas soo basta laga yaaba inaysan xataa muntadibna ahayn. Tuu bishii hore akriyey iyo miduu hadda akrinaya aanay isku xigaynin. Ragga ay rag lamida way wax dacninaya. Nimankaa marka munaaqibka akrin jiray waxa weeye manaaqibka nimanka akrin jiray ee culummada ah ama haddaba akriyaan Qur-aanka, waana akriyaan, si badan bay u akriyaan, waana ku tahajudaan. Munaaqibkana culamada caado waxa uu ahaa ninka ugu badan wuxuu akrin jiray xilliga yani muxuu ahaa Arbacada, xilliga Arbacada ayay akrin jireen. Qaarna waxaaba laga yaabaa sanad markuu soo wareego sheikha ziyaartiisa muxuu ahaa la dhigahayo oo kale inay u ahayd. Laakiin hadalkani waa gubtiyo Qur-aanka iyo asaga waxay badiyeen muxuu ahaa manaaqibkii bay badiyeen. Waa masabid culamada oo ku masabidanahay qaybtaasaa loogu baxay nuqdada. Nuqdada sagaalaad waxay ahayd Shacraani wuxuu ka soo guuriyey qisata qalbin, qisata kalbin inqaadat ilayhi lkilaab. Macnaha inuu wadaadkaasi kitaabka uu ku sheegay eydu u hogaansantay qisadiisa. Marka aljawaab, nuqdada jawaabkeedu waxa weeye, isagu markii qisadaa uu soo qaaday wuxuu sheegay ayadoo aan dhammaystirnayn, wuu darfagooyey, ayadoo marka dhammaystiran baan sheegayn. Sheikha Shacraani la yidhaahdo wuxuu ku yidhi dabaqaadkiisa kubrada ah, kitaabkiisa Adabaqaat Alkubraa la yidhaahdo, safxadda bagga 66.
Jusga taaniga oo kitaabka ah, markuu qisadaa ka warramayay, wuxuu ka sheegay nin sheekha oo Yuusufulcajami la yidhaahda, mar awliyada uu tirinahay ninkaasaa ka midu. Ninkaa asagoo ka sheekaynaya waxyaalo u dhacay buu wuxuu yidhi: kaana radia allaahu canhu idaa kharaja min alkhalwati yakhruju wa caynaahu kaannahumaa.